Munaasabad ballaadhan ay xilalka kula kala wareegayeen maayirka cusub ee degmada Oodweyne Faysal Biixi Cabdi iyo maayirkii hore ee degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, kana qabsoontay xarunta dowladda hoose, ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, xoghayaha fulinta dowladda hoose, sulaadiin, cuqaal, waxgaradka deegaanka, haween iyo marti sharaf tiro badan. Madashan oo ahayd mid ay dad badani kasoo qayb galeen ayaa waxay u duceeyeen duqii hore ee baneeyay xilka, sidoo kale ka cusubna waxay ugu duceeyeen in Ilaahay xilka ku asturo.
Aan kula dardaarmayaa maayirka cusub inaad dadka u adeegto.
Waxaan leenahay dadweynahana soo booqday gobollada iyo degmooyinka loogu yimi, soo dhowaada.
Maadaama uu xilkii wareejinayo maayirkii hore Ibraahim Qasaal Rooble, waxaan horta uga mahad celinayaa muddadii uu soo shaqaynayey ee 5ta sano iyo dheeraadka ahayd, waxqabadkiisii dee magaraysa uu nagu hogaaminayey.
Arrintaa aanu kala soo wada shaqaynay maayarkaa, waxaanu leenahay xaqiiqatan intaaba dadka wuu isku waday.
Runtii waxqabadka halkaa laga tiriyey, guddoomiye nagu ahaayoo dee nagu hogaaminayey, muranka lagama waayo, iskhilaafka shaqadaa iska leh. Waxqabadkaasna dee gol ahaan waanu ku suntannahay.
Insha Allahu tacaala Ibraahim waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala wax ka khayr badan ayaan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay maayarkaa hore wixii uu qabtay dee cadceedda gacan laguma qariyo.
Maayarkii hore waa sagootiyeynaa, waa u ducaynaynaa.
Dowladda golahan iminka jooga labadii sannadood ama labadii sannadood iyo barkii hore waxaanu maqlaynay waa qaar caqiibo leh, bangigii wuu buuxsamay, wax walba way qabteen. Labadii sannadood iyo barkii dambena magaaladiiba waa silantaanu maqlaynay.
Wuxuun baynu u ducaynaynaa maayirkeennii hore Ibraahim Qasaal oo runtii waxqabad fiican oo guulahoo kolley intii halkan laga sheegay mooyaane anigu waan arki karaa, waanan taaban karaa.
Horta reer Oodweyne markuu maayirku ka tagana way qiiroodaan, waxay dhan wuu wacay, markuu joogana way u tiriyaan.
Maayarka cusubna waxaan leeyahay, maayarka cusub muddooyinka ugu dambeeyey baan wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa walaaltinimadii iyo alla kacabsigii iyo khayrkii lagugu yaqaanay inaad degmadani ku hogaami doonto.
Maayarka hore waxaan leeyahay, guddoomiye, waxbaad soo qabatay, in badan baad degmada ka soo shaqaysay.
Maayarkaa hore tegay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qalday ha ka saamaxo, wixii uu saxayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka hore qofka mas-uuliyadda qaaday ee xilka qaaday wuu dhib badan yahay. Ibraahim Qasaal maanta wuu seexanayaa, caawa si fiican buu u seexanayaa.
Waxaa la tirinayay iminka muxuu ahaa waxqabadka laga sheekeynayey, hal ruga oo ciidanka amniga loo dhisay ma jirto. Waxaan ka codsanayaa maayarka cusub goobaha uu wax nagala qaban doono waxaa ka mid ah tuulaha Gocondhaale.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay duqii hore ee degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble uu ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo duqa cusub ee degmada Oodweyne Faysal Biixi Cabdi.
Waa golaha iyagana waxaanu ku guulaysanay magaalooyinka intaa laaleegay taariikhda intaa leeg soo jiray inaanu xarumo caafimaad u samayno, wax qaar waxbarasho u samayno, adeeggii bulshadaanu gaadhsiino. Waxa weeye nasiib aanu dheernahay golayaasha kale.
Guddoomiyaha hore aad baan ugu sii ducaynayaa, waxqabadkaa uu qabtayna aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Anigana insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaa halkaa inaan ka sii qaado oo aan waxqabad labadaas sanno in wakti kooban inkastoo ay tahay waktiga hadhay, haddana labadaas sanno intii golaha iyaga deegaanka ka dhinayd waxqabadku uu naga dhexeeyaaye, aniguna inaan dhammaystiro.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herer, agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose Cali Cige Maxamuud iyo gudoomiyaha hay'adda maamul wanaagga Aadan Axmed Daahir.
Sunnada bini'aadamka ayay ka mid tahay in la tartamo. Sunnada mas-uul maamulka ayay ka mid tahay in la iskaambeyn gareeyo. Sunnada ayay ka mid tahay inuu qofku han yeesho. Taasuna ma aha xumaanna, ma aha kala tegidna ma aha, ee waxa weeye waa ma garanaysaa, qofku han buu yeelan karaa, tartan baa dhici karaa.
Waa xaflad munaasabad qiimo badan oo aynu laba mas-uul xilka u kala wareejinayno. Marka Muhiimadda waxa weeyaan in ninkii mas-uulkii horena loo duceeyo intii uu awooddiisa wax qabtay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo, mas-uulka dambena loo duceeyo oo xilka culus loo dhiibayo. Degmooyinka dalka oo dhan laba degmaa ugu hawl badnaa oo degmadaasi Oodweyne ka mid noqotay. Marka wakhtigaa khilaafaa ku dhammaysateen bilaxsaanak. Iminka waxaan codsanayaa wakhtiga inoo hadhay ee golayaasha deegaanka u hadhay labada sana ah ina wakhti siisaan maayarkaa cusub.
Tihiin dowladaha hoose oo caafimaadkaa mas-uul ka tihiin, oo amnigaa mas-uul ka tihiin, oo waddooyinkaa mas-uul ka tihiin, oo arrimaha bulshadaa mas-uul ka tihiin, oo horumarka degmooyinka oo dhan baa mas-uul ka tihiin. Mas-uuliyaddaa Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamayaa haddii maanta aa ka gaabisaan. Haddii aa maanta halkeeda dhigtaan, aa ka shaqaysaanna, Ilaahay wuu idinku abaalmarinaya, wanaag buu idinku abaalmarinayaa. Mas-uuliyadaha aa qaadeen ee aa u dhaarateen ee bulshada ay idinku codaysay, bulshadu waa laydinkula xisaabtamayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mas-uuliyadihiinni u soo jeedisaan, u soo jeesataan, inaad degmada salka u dhigtaan, inaad shaqaalaheeda carbisaan, inaad ka saartaan tashuush kasta oo inagu furmay intii khilaafku jiray, inaad degmada ka saartaan baan idinka codsanaya.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.